أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxaynaa sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay ayaa ku mahadsan nicmadaas farada badan na siiyey, aan ku shukrino. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, walaalayaal waa idin soo dhaweynaa, waa idinka mahadcelinaa imaashaha aa noo imaateen. Jazaakum Allahu khayran. Soo dhawaada, barsho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay, iisoo duceeyo, i garab taagan, aadaa wada mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, adinkoo isku duuban, waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheer garaysaan, laygta ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo, balaayada iyo musiibada iyo dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo, aamiin yaa rab. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, waqtigii aad saaran lahayd waa la gaaray, ii saar. Safarkan aad u dheeryahay, saa uga qayb qaadatid saxay kugu filana u baahan tahay iyo sabar. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi alculyaa. Hool ayaa taalo meeshaan, hool ayaa taalo. Maalin walba waa muuqaal hor leh oo yacni subxaan Allah, mid lagu farxo iyo mid laga naxo, mid laga murugoodo. Midka maanta aan idiin wado, reerkan kala tagay, shalayaan already kasoo hadlay, ma rabin inaan mar labaad ku noqdo. Laakiin fitnada marka qaarkeed dhacayso, fitinta socota markaa aragtid, dulmiga socdo markaa aragtid, waa ku qasbanta inaad runta iyo xaqa dhinac adoon uga leexanaynin aad dul istaagtid. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Annagoo isku duuban ayaa howlahaasoo dhan wada qaban karno. Sidaa u jeediin, reerkan shalay waan kasoo hadlay, yacni waxaan ka dalbanay anagoo isku duuban, aniga iyo idinka iyo dad fara badan oo muxsiniin ahoo kheyr qabo oo kommentiyada u qoray, dad maaragtay telefoonada u galay, yacni in Maryan shalay ballanqaadkii ay sii ballanqaaday oo ay tiri waxaan kasoo hadli doonaa, waan soo sheegi doonaa, yacni murugadii iyo ooyintii soo martay iyo dhibkii markaan isbitaalka cunugteeda yar aan ku dhalaayay, murugtii ii haysay iyo hadalkii markaas aan soo hadlay iyo sidii la ii aamusiyey ayadoo tafatiran ayaan ballan idinka qaaday inaan idiin soo geliyo. Hadalkaas midkii shalay igu kalifuu ahaa inaan muuqaalkaas soo sameeyo, aan idhaaho Maryanay, waxaan haddii ay dhaceen oo aa kala tagteen, waa la kala tagi karaa, laakiin walaa tansawu alfadla baynakum, fadliguu Ilaahay dhexdiina dhigi ha iloobina. Yacni aniga iyo dad fara badan oo muxsiniin ah, dadkii ka qayb qaatay ayaan ka mid ahayn in Maryan hadalka meesha ay kusoo afjarto oo silent ay ka dhigto oo dib dambe aysan uga hadlin gurigeedii iyo gogosheedii nolosheeda. Yacni haddii aad gurigaada markuu sir kuu ahaayo, gooni uu kuu ahaa, wixii dhacay oo adii ninkaada idin dhex maray waa ka sheekeyna aad tidhaahid, gogashaada wax ma dhaanto. Yacni gogasha dhanka midgeedu sariirta ka seexan jiri, dhanka bidxeedu ka degi jiri, keliya inaad ka sheekaysid yacni ma aha gogol. Gogol all of them wixii adigi ninkaas idin dhex maroo sir idin ahaayo, gurigaas albaabka markuu ka xiran yahay, wixii la isdhaafsaday iyo maaragtay sirtii iyo hadalkii waxaa ku sheekaysateen iyo waxaa qorshaysateen oo idil oo aad ka sheekaysid iyo saasuu idhihi jiray iyo saanuu idhihi jiray, all of them waxaasoo dhanaa gogashaada iyo gurigaada ah. Marka ha ka soo hadlayaan dhahay. Kowga hore waxaan ku bilaaban doonaa Maryam in hadalkii shalay baraha bulshada aan u marinay iyo dadkii muxsiniinta ahaa kommentiyada u qoray iyo dadkii telefoonada u galayba, all of them inay naga aqbashay, yacni sidii aan u qabsano aan niri Maryam waxaas iyo wax lamid ah kuguma ogin, reerkaadii gurigaadana ha kasoo sheekeynin. In ay maanta soo fadhiisatay dad fara badan ayadoo maaragtay xaasidiin ay yihiin, cadow ay yihiin, dhegtooda kor ay u taagan tahay, qaar kaloo baraha bulshada maaragtay joogo oo ayagana musalsal nooga soo sameey, noo soo gudbi, maaragtay ka beriisey, waxaasoo dhan lahaana inay maanta maaragtay ay ka yeersiisay dhawaq aad u xooggan dhagahooda ay ka yeersiisay. Ilaahayaa ugu mahadinaa oo maaragtay wixii ay ka filanayeenoo ay gambarada usoo wada qaateen oo rabeen inay sii shaandheeyaan ayaa halkan intay lasoo fariisatay ay tiri waa lay cishtay asxaabtayda, walaalahayga, akhyaarta, dadka igu xiran iyo dadkii maaragtay muuqaalada iisoo duubay wanaagsan iyo dadkii isoo wacay, dhammaantood hadalkii aa iisoo dirteen oo igu tireen Maryam aamus, waxna ha kasoo hadlin, waa idinka aqbalay, mana raba inaan kasoo hadlo dib dambena, maaragtay arrintan uma soo sheeq qaadayo. Waa ballanteenu waa, waxay tiri, shaqo badan iyo yacni hool badan iyo hadal yar, waana muhiimadda ugu weyn taas. Maryam waxaan leeyahay marka jazaakillah khayr, Ilaahay ha ka abaalmaryo aqbalaadaas aa naga aqbashay wixii wanaagsanaa ee aan kuu soo dirnay.
Waa ku mahadsantahay, Ilaahayna kuma dayacayo. Subxaana Allah, qof Ilaahay haysto wax ka maqan ma jirto. Insha Allah biidnillahi alkariim, adiga iyo ma aragtay Cabdullaahina haddii ay wax isugu kiin dhiman yihiin, Ilaahay maslaxa kheyr qabta dhexdiina ha dhigo. Oo annaga mar walba waxaan rabnaa qoyskii Soomaaliyeed inuu qoys wada jiro, qurux badan, wanaag badan, yacni ilmo qurux badan oo dhinac kasta ka dhisan soo saaro inaan wada noqono insha Allah biidnillahi alkariim. Aan isu duceyno walaalayaal, balaayaa jirto, dhibaa jiro. Qaarkood, dadka qaarkood, yacni kommentiyadii xalay iisoo qoraayay aadaan horta ugu mahadsantihiin, kommentiyadii farada badnaa oo uga qayb qaadateen ducada reerkan iyo Maryan inuu Ilaahay qalbigeeda u dejiyo. Yacni imacal asaga laftirkiisa waaye, Cabdullaahi laftirkiisa aabbo waaye. Guriga markuu burburayna, yacni hal qof keliya kama burburinaya, labadoodaba wuu ka burburay. Qof maanta jecel ma jirto inuu gurigiisa burburo. Guri intaasoo sana ma aragta dhidibada loo soo aasayo, dhinacaan laga soo dhisayo, dhinacaan laga soo celinayo. Waxyaaba meesha ka dhex dhacay waa isfahan la'aan iyo yacni qoryees. Guryaha Soomaaliyeed keligood ma dhaqmaan. Wallaahi markii aan baaray dad maaragtay Etoobiyaanan la saaxiibay, waxaan la saaxiibay dad kaloo maaragtay Carab ah, waxaan la kulmay dad kaloo Turki ah, waxaan la kulmay yacni waddankan aan jooga dadkiisa dad fara badana asxaab ahaan ku leeyahay. Markii xataa yacni dad ay kala tagaan, waa labada qofood yacni kaskooda inay ku kala tageen. Haddii kalena qoyska markuu dhaqmaayo cid soo farageshanayso oo gurigaas farafaraynayso ma jirto. Guryaha Soomaaliyeed marka ma madax banaano oo maxa waaye farfareen iyo gacno lagal, ama dhinaca wiilka ha ka yimaado ama dhinaca gabadha ha ka yimaado, kama marno. Waxaan dhihi lahaa oo mar walbana aan kusoo celceliyaa, reerkan keliya kama wado maaragtay, guryaha hadday madax banaanaan ahaayeen, hadday guryaha madax banaanaadaan, wallahi inta badbaadi lahayd maa cadadna walaa xisaaban waa. Yacni barahan bulshada dad fara badanaa ku kala tagay. Yacni dadka qaarkood waxay iisoo qoraayeen Naciimo amaa la sixray. Yacni ma dhihi karno waa la sixray, cidna ma ogo maaragtay in la sixrin kaleento. Yacni sidii laysu guursaday calafka wuu dhammaan karaa oo maaragtay guurka sidii loo xalaaleeyaa maaragtay dalaaqdan ay xalaal u tahay, waa la kala tagi karaa. Oo maaragtay markii waa la kala tagay la dhahaayana, Cabdullaahina awood uma laha inuu Maryam furo. Maryamna hadday furiin rabto ma imaanayso. Haddii waxa qadarta Ilaahay agtiisa aysan kasoo dhammaanin, ninkan afkiisa ma soo marin karo. Haddii xataa afka qori laga geliyo ma soo saari karo, haddii Alle agtiisa aysan kasoo dhammaanin. Marka sidaas daraaddeed maaragtay il way jirtaa, dad qaarkood il amee ku dhacday, il way jirtaa, laakiin dadkan dad diin lahoo maaragtay Qur'aan iyo xijaab iyo mar walba isxijaabayo waa. Fitanka meesha uu ka yimid maaragtay dhinac kasta way noqon kartaa, oo shaydaanka wax walbuu maaragtay oo muxuu ahaay ka faa'iidaysana. Waqtiga ugu daranna waxay tahay gabadha markay maaragtay caadada qabto, markay xaamilo tahay, markay maaragtay walac tahay, markay umul tahay, hormoonadeeda markay isbebedelayin, haddii menopauska xataa waqtiyadii u bilaabanayay ay ku jirto kaleento, halis waa. Oo maaragtay guryaha qaarkood waxay aad u burburaan markii qofka menopauska uu ku jiro. Menopauska dad wuu kusoo degdegi karaa oo maaragtay 30, 32, 35, 40, lagamana wado menopauska markuu ku imaanayo isla markaas inay maaragtay caadadii ay kaa tegayso, adiga aad qof weyn oo duq aa noqonaysa lagama wado. 10 sano, dadka qaarkood 15 sano ayay ku dhex juraayiin arrimahaas. Marka sidaas daraaddeed nimankii Soomaaliyeedna badankood ma fahansano dhibaatada markii qofka dumarka hormoonadiisa saan qalqalka ay isugu jiraan, oo maanta dhan kuleetiga ay kugu dhegayso, oo maanta dhan ay maaragtay ku caroonayso, oo maanta dhan ay yacni waxqabadkaada iyo sidaa maaragtay wax u qabanaysid iyo sidaa guriga uga qayb qaadanaysid, weli waxaa ku jira maaragtay dhaliil iyo maanta dhan waxaan wax ka badan inaa helaa ii ficnaan lehed. Bulshadiina way isku xiran yihiin oo qofba qof kaleentuu saaxiib leeyahay, taasna waa la isku saameeyaa. Sidaas daraaddeed yacni ma aaminsani aniga maaragtay in la sixray, laakiin fitno iyo dhibaato kaleento iyo farfareen guryaha lasoo faraysana way imaan karta. Dhaqaalo wuu imaan karaa naftirkiisa, dadka wuu isku diraa oo maaragtay in dhaqaalihii markii gurigii uu yimaado kale uu ku filnaa waayo, waxyaaba geesgal iyo waxaasoo kaleento, waxaan hadda kama gaarna, kan kama wacaysano oo soo noqnoqdo way fara badan tahay. Yacni taas arrintaas waxaan u dhahaya waxay tahay, dadaa waxay aaminsan yihiin ninkan shan gabdhood ay u dhashay ayuu maaragta uga tagay. No way, habeenna ani ma aaminsani in arrintaas ay ku kala tageen. Ilmaha Ilaahay yaa bixiyo, irsaaqad waaye. Gabdhaha Ilaahay yaa bixiyo, raxmad gaar ahaaneed waa. Qofkuu Ilaahay jecel yahay ayuu gabdho ku irsaaqaa. Sidaas daraaddeed ma aaminsani, marna ma aaminsani gabdho loo dhalayay maaragta ay ku kala tageen. Okay, marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri inay Maryam maanta intay soo fariisatay ay tiri maaragtay dib dambe ugama soo hadlaayo. Taas oo ku faraxsanahay oo maaragtay aad iyo aadaan aan ugu hambalyeyna. Waxaan leeyahay meeshaas kusoo afjar. Waxaa jiraa Maaragtay fitno kale oo baraha bulshada ka socoto. Gabar maaragtay hooyo Soomaaliyeed oo iyadana in badan musalsal kasoo sameyn jirtay, maaragtay nimankii ay kala tageen iyo buuqeeda iyo maaragtay waxyaabahaas farada badan baraha bulshada 24 sac uu ooli jiray, ayaa waxay soo dirtay barnaamij shalay muuqaal ay soo duubtay ay ku leedahay: "Aniga waan ku faraxsanahay inay reerkan kala tageen." Yacni guri islaam ahoo Soomaaliyeed oo burburay qof ku farxaayo, yacni Ibliisa calaamadahaasna loogu tilmaamay inuu ku farxo labada qofood markay kala tageen. Qof markuu yidhaaha marka bini aadam ah, islaam ah, mu'min ah, "Aniga waan ku farxay reer kala tagay," Ibliiska muxuu dhamaa? Walaalayaal, kommentada kasoo qayb qaata. Haa, xaqa kama xishoonayno, runtan dhinac ugama leexanayno. Ibliiska waxuma dhaamo, waa sheedaannimo, waa fitno, waa fisaq, waa xumaan, waa xaasidnimo, waa cadowtinimo khayra caadi ah oo maaragtay cad oo bannaankaas ay la soo fariisatay. Gabadha aad thumbnailka kusoo aragteen ee maaragtay thumbnailka saaran waxaa la yidhahaa Khatra magaceeda. Yacni markii ugu horreysay aan kasoo hadlaayo maahan. Waxay jeceshahay dadka inay ka hadasho, kala shaandhayso, wax inay ka warqabto camal ay uga hadasho. Iyadana hal mar haddii laga soo hadlo korkeeda xasaasiyada wuxuu u gogoynaa, yacni in la didilaaciyo, midi la dhexmariye camal, oo way karaysaa, way gubanaysaa. Adiga haddii aad neceb tahay in lagaa soo hadlo, dadkana ammaan sii. Muuqaalka shalay ee kasoo hadashay waxay uga hadlaysay ciddan inay ka warqabto camal, yacni inay ay taqaano, inay saaxiib la tahay. Yacni aniga laftirkeyga markii koowaad ee aan daawaday waxaan is iri: "Maryan qofkan oo kale maxay kala saaxiib, maxay arrimaheeda uga sheegatay?" Ilaan qof walba wuu iswarsanaa, wuu yaabaa. Yacni markii saas ay propaganda ay usoo dhisatay, iyada le uga hadlayso hadalladeediia, marka isla markii qofkii sii dhuuxo, maaragtay waxaa ku jiraa maaragtay nin oo saas uu egyahay, nin oo xunu oo u ekahay, yacni malomalo. Muuqaal kaloo maanta ay soo duubtay waxay ku leedahay: "Aniga Maryam ma aqaani, saaxiibna lama ihi, laakiin shan qof oo iyada maaragtay ay ku siraysato kala duwanoo arrimaheeda maaragtay ogaa oo dulqaadan waayey oo uu ka dilqay siday warka ay ugu wadi ayaa ii sheegeen." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waqtigaas marka muuqaalka ay ka hadlaysay duubayso, gugac iyo rooba agteeda ka da'a, ma cabsanayso in waqtigaas haddii geerida ay kuu imaato Ilaahay agtiisa maxaa kuu yaallo? Isma lahan. Waa dulmi iyo fitno ay ciddan maaragtay ay la faragashatay. Waxa ay ka sheekeynayso dadkii daawaday way daawadeen. Naagta kusoo gashaan haystaa maaragtay gabar Cadaado ee Khataro la yidhaaho, dulmileey weynaatay aan Ilaahay ka cabsanaynin. Labadii muuqaal ee reerkan ay kasoo samaysay, wallaahi maalinta qiyaamo qabrigay uga bilaabanaysaa. Waxyaabaha maaragtay ay ka hadlayso inay ka warqabtay, inay ogeed. Waxay leedahay: "Marya ninkan wuu dili jiri, ninkan narcissistic oo ahay." Hal maraan barnaamijyo narcissistic ee dadkii aan baray oon baraha bulshada kasoo geliyey, qof kastaba qofkii maaragtay saas u fiiriyaba wuxuu leeyahay narcissistic. Maalin baasaanba baray dadkan mogta narcissistiga waxaasaa lagu gartaa, calaamadahaana lagu gartaa, nuucaasuu yahay. Muuqaaladii ma daawadeen, ma barteen. Qofkii soo fiiriyaba waxay leeyihiin narcissistic, ninkooda waxay leeyihiin narcissistic, naagti waxay leeyihiin maaragtay narcissistic. Yacni wax kaloo loo saariyo. War dadka weligooda isdagaali jireen, waana la kala tegi jiray. Adigaba maanta oo maaragtay Khadre ah, yacni shan ninaa soo kala tagteen, saddex musalsalkooda barahan bulshada laga daawaday. Maxaa uga dhigaysaa wax kale? Marya naag oo ma aragtay oo isceliso iscenkaabuday ahayd, Marya naag baqday ahayd. Haddaan waxaan ka baqaa xataa inay keliyaha kasoo kutkutlayso oo ninka inay soo ceshato. Naayaa ninkaasa soo ceshanin, naayaa ninkaas nin xun waa. Wallaahi inaadan dhexdooda wax kaaga bannaan aysan jirin. Qof bini aadan sanku neefla ah, waalidiintooda xataa dhexdooda waxba ugama bannaano. Dadka waa inay aqli yeeshaan oy wax fahmaan. Hadday fidno ahayn oy fasaq iyo balaayo iyo xumaan iyo xasidnimo iyo cadaawad yacni aan meel loogu gabanin aysan bannaanka lasoo istaagaynin, Maryam iyo Cabdulaahi ciid dhexdooda gali karto sanku neefle ah ma jirto. Haddee Maryam gurigeeda u sabraysa, cay ma u noqon kartaa? Gurigeeday u sabraysay, ninkaanay u sabraysay, maaragtay guriguu maaragtay uu u fadhin jiray. Col markuu ka noqdo hal sano oo col ka ahaanayay, qolkuu ku dhex juraayey, markii uu uur u yeelayo keliyuu usoo garguuranayay. Markay uurkaas qaadaa ugu dambaysa, halkaas habeenu uurka uu u yeelayo keliya uga dambaysa. Walaalayaalow, Ilaaha idinku dhaarshee, qof aadan ka warqabin oo maaragta waxna kuu sheeganin inaad intaasoo war aad ka samaysid, soo ehlu naarnimo ma ah naagtaas ibliisnimadeeda? Yacni waxaa kaleenta yacni ay ka hadlaysaa inay goobjoog u ahayd oo ay ka warqabtay ninkan iyo naagtan oo guri ay kula nooleed camal. Sidaasay u hadlaysaa. Wuu dili jiray, feeruhu ka garaaci jiray, naag la dili jiray maaragtay muu eg tahay Maryam?
Maryan iyo Cabdulaahi labadoodaba dad isjecel, wada dhaqmaayo, Ilaahay ka wada cabsanayo, ilmahoodana wada korsanayo, diin iyo dhaqan wanaagsan ku korsanaya ahaayeen. Yacni kaamirada keliyaha wax niliga tusaayay, kaamirada iska yeelyeel waxna laguma soo gudbin karo. Iska yeelyeel, yacni waxaa la yidhi sifaad aan loo dhalanin 7 beri ma ahayd mise 5 beri ma dhaafto mise 3 beri ma dhaafto ayay ahayd. Wixii ma aragta Soomaalida ay ku maamaahi jireen. Ma 8 sano, 7 sano dad muuqaalo soo duubayo sidaas ma aragtay continue maalin kasta soo duubayo ayaa anaga naga gadi karo? Wax aysan ahayn, no way. Aniga waxaan aaminsanahay baraha bulshada markii ay joogeen sida ay ku joogeen inay gurigoodan ay ku dhaqanayeen. Laga yaabo in yar in yar, 10% 5% qofka yacni ha isku dardaro xawaaji iyo buskud iyo maaragtay xoogaa ha isma macaaneeyo, ha is carfiyo. Waa run, dadu soo hor istaagooya oo dadka inaad soo hor joogsatid, naagtaydaan la dagaalaa, ninkaygaan la dagaalaa, cidna ma dhahaayo oo maaragtay qof walba way isdagaalaan, reerkoodana way dhaqdaan. Sidaas daraaddeed yacni lamaanayaasha Soomaaliyeed keliya miya waxa oo ibtilada iyo dhibaatooyinka ay ku haysata baraha bulshada oo la leeyahay intaasoo lamaanaa kala tagtay, intaasoo lamaanaa yacni baraha bulshada ku kala tagtay? Yes, way kala tageen, laakiin dhibka jira wuxuu yahay lamaano keliya oo baraha bulshada muuqaalo kasoo duubo Soomaali keliya miya? Ma ahan. Inta finish oo waddankaa nala joogto aan naqaano, aan ku xidhannaho, daawano, farada ka bato lamaan ahaan ayagii caruurtooda iyo maaragtay kusoo geliyo challenge iyo barnaamijyo iyo wax walba ayaa farada ka badan. Qof macaadallahi Islaam ahoo mu'min ahoo salaad tukanaayo, Ilaahay maaragtay isku xiraayo, xijaab xijaabanayo, maaragtay adkaaru sabaax akhrisanayo, 24 saac sadaqa baxsanayo, hadday naagta intay shaqayso lacagta soo gasho gurigeeda ay ku bixiso, sadaqay u tahay. Inay nooga darta miya marka aan shaqaysano oo aan wax barano inaan guryaheennii aan kusoo jeesano? Yacni dumarka Soomaaliyeed runta markii la isu sheego, haddii maanta ay iskuul u dheelmadaan, ilaa mee beriskool waxaa la yidhaha dugsi hoose dhexe xataa ay aado, buuggeeda ay qaadato, haddeeba yacni waxaan barana ay tiraa macalimadii iskuulka u dhigaysay ayeeba maaragtay kasoo qaadanaysaa idiyooyin iyo cashiro kaleento. Macalimadaas gurigeeda way dhaqanaysaa, kaale arag, waa ilmaheeda iyo macalilmahay sii dhaleen ayay korinaysaa, isku haysataa. Gabadhii Soomaaliyeed ABC ma loo soo qoray, isla markii gurigeeda kula soo jeesanaysaa. Yacni haddii wax la barto, qalin la qaato iyo maaragtay haddii lacag ku soo gasho aa shaqaysatid oo jeebkaada uu buuxo, inuu gurigaada ku burburo ma ah. Gurigaada waa inaad wax aa baratay dhidibada aa ugu aasi kartaa ood dhihi kartaa qof wax bartaa nahay. Wixii Ilaahay agtiisa ka yimaado cidna ma celin karta, laakiin inta u badan dadaal xooggan waa inuu qofka uu samayn karaa. Yacni Umuna Khadiija, Ilaahay ha ka raali noqdo, way naga lacag badneed, way naga maal badneed, nebigana way ka maal badneed sala Allahu calayhi wasalam. Yacni gurigeedana way dhaqanaysa ilaa maanta uu iloobi waayey asagoo naago kala qabo, hooyooyin kaleento ummahaatul mu'minaadka qabo, uu iloobi waayey iyadoo qabriga ku jirto. Darajadaasna maxay ku gaartay? In Ilaahaygii abuurtay uu yidhaaho hala iigu salaamo Khadiija bintu Khuwaylid, Ilaahay ha ka raali noqdo. Darajadaas qofka mu'minka ahee, muslimka ahee, Soomaaliyeed ee dumarka hooyada ah, haddii ay wixii ay shaqaysato inay gurigeeda marka ay ku bixinayso, waxaan rabaa Khadiija bintu Khuwaylid, Ilaahay ha ka raali noqdo, inaan meel la degaan rabaa, targetkeeda haddii uu yahay, gurigaas Ilaahay baa u ilaalinaya. Laakiin markii lacag ay soo gasho, ay shaqaysato oo maaragtay wax ay barato, in guryihii lagu soo jeesto maaha. Sidoo kale ninka Soomaaliyeed waxyaabaha looga baahan yahay waxay tahay, aabbaa tahay, naxariis. Jaceylka waxaa ka weyn naxariista. Yacni qofka wallaahi haddii ninka qabo gabadha dumarka ah ay naxariis ku haysto, war weligeed jeceyl hataa meeshaas yuu oolin. Naxariista muhiim wa, yacni ka warqabista hooso, yacni in maanta dhan qofkaa loo nugul yahay, la maqlaayo, la dareemaayo, emotionalkeeda lala socdo, maaragtay hadba dhinacii hormoonkeeda uu u hogaamiyo, ninkii uu fahmaayo, aaday muhiim u tahay. Marka walaalayaal, muuqaalkayga uguma talagelin inaan dheereey, laakiin maanta waxaan usoo galay Maryam iyo Cabdullaahi xalan ka hadlay already. Waxaan usoo galay waxay tahay naagtan la leeyahay maaragtay Qadro gurayso, maaragtay waa la dilay Maryam, midiyow qoorta ugu qaban jiri Maryam, waa la bixi jiri, gurigaa laga burin jiray, maaragtay way sii guuri jirtay, way soo guuri jirtay. Naayaa Maryanay, iska daa maaragta jiljileec, adkayso, musalsal ka dhiga ninkan, kasoo samey maaragtay muuqaalo ka bariisey. Dumarlaanow, waa inaan milyan gaarsiinaa, milyan subscribers ah. Maryam ma u bedelaa Cabdullaahi? Ma bedelaayo, no way. 100 qof oo milyan, yani milyan aad sheegaysaa, 5 milyan oo subscribers haddii loo saaro oo maalintiina 1 million oo qofood ay daawanayiin, wax ay u taraayo ma jirto. Booski Cabdullaahi ma buuxin karaan milyan qofood oo subscribe saarto. Inay fahmaan waaye dumarki. Walaalayaalo, waa liisoo fursin galaa ahe, milyan ha lay gaarsiiyo, amaba gabadhan waa la furay, haloo kaco, milyan hala gaarsiiyo, kan hala gaarsiiyo. Booska Cabdullaahi uu u taagnaa.
Ama hadda uu u taagan yahay waa lagu dhex dhumaa, cidna ma ogaan karto. Maryam ninkeeda way jecleed, isagana wuu jeclaa. Haddii Ilaahay maaragtay calafkooda meeshaas uu ku dhameeyey, Ilaahay sabri imaan labadoodaba ha kala siiyo. Ilmahan inay isla korsadaan sidii xalay aan u sheegay, waa inay maaragtay ay ku dhaqmaan. Haddii wax ay u bannaan yihiin weli oo isku soo noqon karaan, iyadana weli way jeceshahay, asagana weli wuu jecel yahay. Ma ahan reer maaragtay oo khilaaf xoogan oo waan garanaynaa dadka. Aqli buu Ilaahay na siiyey, maskaxuu Ilaahay na siiyey, aqoonuu Ilaahay na siiyey. Waan fahmi karnaa reerka aan waxba isugu dhinneen, sida Maxamed Buskud iyo markay kala tageen Muniiro. Maxaa u dhihi weynaa dee wax isugu kiin dhiman yihiin, Ilaahay isku kiin soo celiyo. Already waan u jeednay maaragtay dad aan isku soo noqonayninoo akhlaaq darre iyo xumaan ku kala tagay inay yihiin. Laakiin dadkan dad maaragtay, subxaan Allah, ehludiin ahoo wanaag iyo aan ku baranay. Goormaan bartay baraha bulshada anima soo gelin, goortii maaragtay aan bartay ay joogeen. Marka naagtan Qadara laleeyahay, waxaan leenahay Ilaahay ka cabso oo carabkaada u cabso. Yacni waxaadan ogeen, waxaadan ka warqabin, guri yacni kaleento adiga aadan ku dhex nooleen, markhaatiyaan ka ahay aadan dhehaynin inaad tiraahd ilmuhuu dili jiray gabadha walaasheed ahuu yiri. Waxay tiri gabadha walaasheed ahe ay ka keensatay maaragtay Soomaaliya indho ma saari karo gabadha, maaragtay aaduu indhaha uga bixiyey, ma saari kariyo indho dulanka maaragtay isku dirka. Yacni waan ku faraxsanahay ee af buuxa lasoo joogsatay wax kastoo ay sheegta. Marka walaalayaal, wallaahi 0.1 xataa yaanan laga aaminin waxa ay sheegayso, waa beenteed. Iyada afkeeda kusii caddaysatay oo leh aniga Maryam saaxiib lama ihi, waxay ii sheegatayna ma jirto, laakiin dumarlaan ahaana ugu kucoya oo waxyaabaha ay ku rabaan sirta kale inay ogaadaan. Naagaha nuucaasoo kaleentaan rabaa inaan idin baro walaalayaal. Runta kama xishoonayna xaqa, wallaahi inaan cidna uga xishoonayn, cidnana uga cabsanaynin, runtaa wejiga ka saarayna. Naagaha nuucaasoo kale ma taqaanaa? Ninka nuucaas waaye, naayaa ninkaan saas u eg, naayaa ninkaas foosha xun, naayaa ninkaas adoo saan u qurxan, adoo saan ah miyaa ninkaas, ninkaan asoo saas u egay 14 sano miyaa io ka badan ay wada noolaayeen oy carruur isu dhaleen oy dadka dhan ay ka jecleeday ka dooratay inta nimane adduunka Ilaahay uu saare caddaanii madow leh asay ka dooratay. Marka naag walbaba ninkii ay dooratay ayaa uga qurux badan nimanka kale. Maxaa ka gal? Waxba kama gelin ninka foosha xun leh waxaasay ku hadlaysaa. Okay, naagahaasa idin sheegaa. Marka waa naagaha hadhow u dhuunta ninka oo yidhaaho misku qabsan karnaa ani adig, adigana maaragtay gurigaadi waa kasoo tagtay, anigana awalba maaragtay badda korkeedaa hibaabayo, meelna ma haystiye, sidii qaxaxadiyaan wareegoyaa, misku qabsanaa? Waa kuwa yidhaaho. Naagtii marka ay marka horena waxay leedahay waa kula jiraa, garabaan kuu ahay. Kana meeqaan naqaanaa Maraykanka ka dhacday ayaan dhexdaas naag saasoo kaleenta naagtii intay garab joogsatay, anaa xabadka ku garaacanayo, anaa maaragtay Soomaaliya u kaca kan u yeela dharag. Ninkii waxaa la arkay gurigeedii uu maaragtay uu kasii baxaa, uu soo galaa. Ninkii ay raadsatay, shukaansatay, maaragtay nin kale wuu buuxa. Shalay markay ninkan caynaysay naagtan ay lahayd naayaa iska eri, naayaa iska yeel. Dumarka Soomaaliyeed badankood waa nuucaas. Marka naagtan Qatra la yidhaah, Cabdulaahi messageka hoose u qoraysid, insha Allah inuu soo saaro maaragta YouTube-ka ee bannaanka uu kusoo dhigo. Ilanay 24 saac qof ka warqabay oo kale uga hadlaysaa ninka noocaas u ahaa, wuu dili jiray, lacag ma siin jirin, guriguu ka bursan jiray, ilmaheeda uma ogoleen wiilasha maaragta Kenya joogo inay isyaqaaniin oo ay maaragtay Maryan u sheekaysay camal ayay maaragtay u hadlaysaa. Maba taqaana. Marka qaata qalinka qirkin aad dhaaftiidan kusoo celceliyaa. Wadamada fursada leh dadkii yimid ayaa been iyo barabagaando iyo waxaysan ka warqabin, Ilaahay uga cabsanaynin, ummadiyo ay saas u kala fingilayin, u kala maaragtay dhigdhigayin. Walaalayaal, muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Gabadhan maaragtay naagtan Qatara la leeyahay, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso. Maryanne qac ayay kaa yeersiisay. Haddii aad sugaysi musalsal aad maaragtay maalin walbaba aad sii fingishidood tiraahid haddana saasuu ahaa, haddana saanuu ahaa, inay soo tiraah ka beriiseeyay tiri. Adaa qof walba nuuci aad tahay, yacni adi nuuci aad tahay iyada ma ah. Subxaan Allah, intaan maaragtay ognahaan ka badanay ku tiri. Way sii maaragtay blackmail garaynaysaa shalay oo waxay leedahay haddii Maryanay ninkaas aad soo ceshatid, way handaday, haddii Maryanay ninkaas aad soo ceshatid inta aan ogahay oo bannaanka aan soo dhigi doonaa ka badan. Macnaha qof wax ka warqaba camal waxa ay ka hadlaysa oo dhanna waa wax ay samaysay keliya, oo wixii maalin dhaweed ay ku dulminaysay Xamdi Mog ay lahayd maaragtay inta aan kaa ogahay oon haayo afarada ka badan. Naagaha noocaas oo kaleenta ee dadka ku blackmail gareeya maaragtay waxaan kaa ogahaa ka badan soo dhig bannaankaa la yidhaha waxaa iga ogta. Hor walaalayaalow, waxaasaa jiro yacni fidno ah, fisaq ah, xumaan ah aan Ilaahay laga cabsanaynin. Dadkaasoo kaleenta waa in maaragtay yac la yidhaha oo runta loo sheegaa oo la yidhaahaa ka cabsa Ilaahay. Subxaan Allaahi, qoys burburo Islaam ahoo Soomaaliyeedoo.
Intaasoo maaragtay caruur meesha ay joogto, waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay. Hadhow naagtaas waxay leedahay nimankii isoo guursaday way iga gardarnaayeen. Sidee kaaga gardarnaanayeen? Adiga yaaba guryaha dadoo xataa sidaan u faragashanaysid oo u gacmo gacmaynaysid. Naa Ilaahay ka cabso, horada ummadda ka fadhiiso. In lagaa hadlaba ma ogolid. Adiga laftirkaada xasaasiya kugu kicisa oo maaragtay dhiigga iyo maaragtay cusbadii iyo maaragtay sokortii wixii oo dhan bul kugu dhahaaya. Waa ku dacweynaa maaragtay YouTube-ka, maxaa liiga hadlaa, maxaa la iiga yeelaa? Okay, adigaa ka hadlaysaa guridada waa u dhacday oo lagugu dirsanin oo maaragtay aa farfaraynaysaa oo faraha la gashay ood ka sheekeynaysaad leedahay siday ahaayeen oo saanay ahaayeen oo wuu dili jiray oo midiyo qoorta ka saari jiro, rafaadee Maryam ku jiri jirtay, gaajoo ku dilay, wuu buri jiray, muu ogoleen inay noolaato, muu ogoleen kan inay guri lagu faraxsan yahay qurux badan unbaa saas looga maseeraa. Maseer iga dheh. Marka walaalayaal, qur'aanka aan akhrisano, sharti iyo shaydaanka iyo xasadka Ilaahay hanaga qabto. Oo laa layidhi mudul gubtay mudul dhisan kama naxo, mogta saas waay. Maaragtay hortiin ayaan waxaan soo marnay, hortiin ayaan maaragtay daalnay, annagaa wax walba idiin soo gudbinay, maaragtay ma qaadanaysiin warkeena, maaragtay annagaa wax walba idiin sheegnay. Adigii iyada isku mid ma aha. Ninay tiri maaragtay lacag iyo ilmaba laguma celin karo, ninkaasi ordaay lama soo ceshan karo. Marka Maryaney, inaad maaragtay soo jilcdid heesahan iyo waxyaabahan oo maaragtay victimka aad iska dhigaysid ood isa soo jijilcinaysid iga daa, oo ninkan wir igu soo celi, warir igu soo celi. Haddaa soo celisid wuxuu ahaay oo dhanan banaanka soo dhiga. Ninka xumo, foosha xuno, narcissistic oo ninkii cay kala dul dhacdo, nin aadan aqoonin, gogol aadan la gelin, guri aadan la deganeen, sidee uga sheekeyn kartaa oo intaasoo dhan aad uga hadli kartaa oo aad dhihi kartaa dad kaleentaa ii sheegay? Naa Ilaahay ka cabso, wax cidna kuu sheegta ma jirto. Beenaaleeyey maaragtay dulmileyda oo fidnooleyda eh, jooji waxa aawadid. Annaga runtaa kuu sheegaynaa, waana nagu taqaanaa inaan runta kuu sheegaynay. Marka walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, intaasaa ugu talagalay inaan fidnooleydan aan runta u sheegon idhaaho ka dhex bax reeraha islaameed. Haddii adiga gurigaadii aad dhaqan weysay, maaragtay maalin kasta qof maaragtay dadkii maaragtay guryahooda single waayo, qofkaas maxay u qarinaysaa? Naagtaas single waayo may sheegto, naagkan may sheegto, naagkan may waxayso. Adigaa guryaha dadoobo maaragtay naagaha guryahooda ka dhoofay oo ka maqan ka daba wareeganayside. Guurso oo haddaad guur u baahan tahay deg oo xasil oo maaragtay meel fadhiiso. Yacni nin ku aaminayo hadda kadib intuu gool kuula galo birina ku dhihi doono naagtaanaan qabaa inaysan jirinaan aaminsanahay. Hadday nimanka Soomaaliyeed ay aqli leeyihiin, aysan rabin hadhow musalsal in dabadoodii iyo maaragtay jirkoodii iyo korkoodii iyo waxay ahaayeen baraha bulshada looga soo sheegay. Naagan xishoonayninoo lagu bartayba markeedii horeba inay nin gogol ay la wadaagtay kasoo sheekayso, ku kala ka sheekayso, naag maaragtay ninkii ay guursatay naagtiisii ay ka sheekayso, heblaayo kanay aheyd, dabadeedaa kan aheyd, boholey aheyd, kana aheyd, iyada aheyd wixii ka sheekeynaya faasiqada. Waa idin salaam walaalayaal, muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftidi. Buugii qalinayba soo qaadatay iyadoon qorooga xataa garanaynin. Dulmiley ahayd.